Baa kheertana dhegaysatay. Waa Sabti 16-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waa 7dii ogowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu farta wadnaha kaga hayo qulqulatooyin ka socda masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta fadhigoodii koowaad isugu imanaya, ajanduhu muxuu yahay?
Wuxuu yahay waxa weeye waa furitaankii iyo meeshii waxaa istaagay institutionka, waxaa istaagay hay-addii sharci dejinta oo dalka awal ka maqnayd oo waktigeedu dhammaaday ayaa hadda tiirkii loo taagay dhaartii Khamiista marka laga soo bilaabo. Waxay u baahan tahay marka furitaankii iyo hawshii la geli lahaa in la bilaabo, la gudagalo.
Wararkii u dambeeyey xaaladda Ukraine, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo go'aamo ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday Shilaabo, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusufan Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Ruushka ayaa si rasmi ah uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa inay hub dheeraada siiyaan Ukraine. Moscow ayaa sheegtay in hubka ay Washington siiso xukuumadda Kiev uu horseedi karo waxay ku tilmaamtay cawaaqib aan la saadaalin. Hubkii ugu dambeeyey ee uu Maraykanka ku caawiyo Ukraine ayaa waxaa ka mid ahaa madaafiicda goobta, drones, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaanay uga gol leedahay in Kiev ay isaga difaacdo duulaanka uu Ruushka ka wado bariga dalkaas. Booliska Ukraine ayaa sheegay in meydadka 900 oo qof oo rayida laga helay deegaano waqooyi galbeed dhaca oo caasimadda Kiev ka xiga, kuwaasoo dhowaan laga xoreeyay ciidamada Ruushka. Waxaa socda aqoonsiga meydadkaas iyo ururinta cadeymaha muujinaya in goobahaasi ay ka dhaceen dembiyo dagaal. Shirkadda Twitter ayaa dejisay istaraatiijiyad ay uga hortegayso inuu gebi ahaanba iibsado maalqabeenka Maraykanka ah ee Elon Musk. Waxa ay si kumeel gaara u kordhisay xuquuqda saamiyada shirkaddaasi ay ku leeyihiin saamileyda si ay uga hortagto oo in ay suuragal noqoto in Musk uu helo saami dhan 50%. Bilyaneerkaas ayaa hadda waxa uu leeyahay saami dhan 9%. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadaha ka taagan Qudus kadib iska horimaadyo Jimcihii ku dhex maray masjidka Al Aqsa dibadbaxayaal Falastiiniyiin ah iyo booliska Israa'iil. In ka badan 150 Falastiiniyiin ah iyo saddex Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay iska horimaadka ka dhacay masjidkaas barakaysan. Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin weerarada ay booliska Israa'iil ka wadaan gudaha dhismaha masjidka Al Aqsa. Warkii caalamkana waa naga intaa, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo inoo marinayay warkii subaxnimo ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Ruushka ayaa si rasmi ah ugu digay Maraykanka iyo xulafadiisa oo ugu tilmaamay in ay hub dheeraada ay siiyaan Ukraine, oo uu yidhi ma habboona inay hubkaasi gacanta u geliyaan dalkaasi. Moscow ayaa waxay sheegtay in hubkaasi ay Washington siinayso xukuumadda dalkaasi Ukraine uu horseedi karo waxa ay ku tilmaantay Moscow cawaaqib aan la mahadin doonin. Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo wararkaasi isha ku haya ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiyo, faahfaahinta inoo haya. Cabdiqaadir.
Axmed, digniintan ayaa ku timid qoraal diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ku yimi Moscow oo nuqul ka mid ah ay dib u eegeen xarumaha warbaahinta ee Maraykanka. Qoraalka diblomaasiyadeed ee ka kooban labada bog ee uu Ruushka u gudbiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digaya in shixnadaha hubka ee Maraykanka iyo NATO ay sii hurinayaan colaadda Ukraine ayna horseedi karto waxay diblomaasiyiinta Ruushka ay ku tilmaameen cawaaqib aan la saadaalin karin. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ku jira isbahaysiga NATO ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, waxaana halkaasi go'aan looga gaaray heerka la gaarsiin karo caawinaada military ee NATO ay u fidiso Ukraine. Caqabadaha ugu weyn ee isbahaysiga NATO ku horyaala ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa sidii ay hub ku filan u gaarsiin lahaayeen Ukraine oo ay taageersan yihiin, iyagoo aan si toos ah ugu biirin dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Intii uu socday, Axmedow, dagaalka, dowladda Ukraine waxa ay si joogto ah NATO uga codsanaysay in ay ka caawiyaan dagaalka. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen in ay si deg deg ah ugu baahan yihiin hubka reer galbeedka si ay u hakiyaan gulufka Ruushka ee uu ka soo wado gobolka Dhinaca bari ee xiga ee Donbas. Hubkay sida gaarka ah ugu baahan yihiin ee dalka Ukraine waxaa ka mid ah gantaalada casriga ah ee lidka taangiyada ee magacooda marka loo soo gaabiyo ee la yiraahdo NLAW iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Waxay dalbadeen diyaaradaha dagaalka iyo hubka difaaca hawada. Sidoo kalena waxay doonayaan in NATO ay hawada kusoo rogto xayiraada dhaqdhaqaaqa diyaaradaha. Axmed, digniintan Ruushka ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli uu soo baxay war ku saabsan xirmo gargaar military oo cusub oo uu Maraykanka ugu talagalay Ukraine, keliya saacado kadib markii madaxweyne Biden uu ansixiyey shixnad dhan $8 milyan oo gargaar military ah oo ay ku jiraan hubka riddada dheer, iyadoo ujeedadu tahay in awoodda military ee Ruushka iyo Ukraine la iswaafajiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa laga soo xigtay in digniinta loo arki karo in ay tahay tanaasulaad uu Ruushka sameeyey kadib kaalmada military ee Maraykanka iyo NATO ay siiyeen Ukraine, iyadoo ay u muuqato in uu dareemay saameynta hubka.
Waa tahay Cabdulqaadir, ma jirtaa mase maxaa ka jira wararkan tibaaxaya in laga cabsi qabo inuu Ruushku adeegsan karo hub nuclear ah?
Axmed, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay in dunida ay u diyaar garowdo suurtagalnimada ah in Ruushka uu ku beegsado Ukraine hub nuclear ah. Zelenski oo waraysi siiyey warbaahinta CNN ayaa weydiiyey in uu ka walacsan yahay hadalladii dhowaan kasoo yaray agaasimaha CIA da, kaasoo Khamiistii sheegay in Ruushka uu adeegsan karo hub nuclear ah oo duulaankiisa. Waxauna Zelenski ku jawaabay in isaga keliya aysan arrintaasi uusan ka walacsanayn ee loo baahan yahay in dunida dhan ay walaac ka muujiso. Waxauna sheegay in macluumaadkaasi ay been abuur noqon karaan, runna noqon karaan. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo wararkaasi inoo soo koobay ayuu kaasi yahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal aynu kusoo noqono wararkii Soomaalida iyo Afrika. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee la dhaariyey ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Sabtida yeesho fadhigiisii ugu horreeyay ee uu ku bilaabayo howlaha u yaal, inkastoo ay weli bannaan yihiin kuraas doora oo aan weli doorashadoodii la dhammaystirin. Haddaba waxa ugu horreeya ee goluhu qabanayo iyo qaabka loo gelayo howlahaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, oo u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Waxaa dhici doonaa fadhigii koowaad ee golaha shacabka.
Marka guddoomiye, kulankaas ajendaha idin qorshaysan ee uu u dhici doonaa muxuu yahay?
Dee wuxuu yahay waxa weye waa furitaankii iyo meeshii waxaa istaagay institutionka, waxaa istaagay hay'addii sharci dejinta oo dalka awal ka maqnayd oo waktigeedu dhammaaday ayaa hadda tiirkii loo taagay dhaartii Khamiista marka laga soo bilaabo. Marka waxay u baahan tahay marka furitaankii iyo hawshii la geli lahaa in la bilaabo, la gudagalo.
Marka howlaha ilaa iyo hadda idin qorshaysan sida idinku kala horeeyaan, bal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee dalkii in dowladdiisa u kala horreyso loo wado, in guddi la saaro inay soo qabanqaabiyaan doorashadii guddoomiyihii rasmiga ahaa iyo ku-xigeenadiisii. Xagga kalena aqalka sare sidoo kale ay iyaguna ka wadaan, oo dee horta sharci dejintii loo dhamaystiro kuwii rasmiga ahaa oo la wareegi lahaa dowladnimadii inta dee laga dooranahayo madaxweynihii iyo wixii ku xigay.
Marka xilliga guddoonka la dooran doonaa waa goorma?
Guddoonka waa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Sida ugu dhaqsaha wax laisku raacsan yahay, sida ugu dhaqsaha badan.
Marka taa macnaheed waxa weeye weli xilli go-an oo la go'aamiyey ma jirto, weli waa filashaa jirto.
Xilli haddee anigu ma goyn karo, waa waxa meesha xildhibaanaha jooga 275-ka jooga, intiin joogta ayaa de isla garanaysa oo aan la isla raacaa. Mideeda kale de waa wax lasoo ururinayo, laakiin go'aanka guud baa wuxuun iska yahay sida ugu dhaqsaha badan, maadaama wakti dheer la joogay, dhibaataduna meel walba ay ka jirto, in lasoo dedejiyo ayay tahay ulajeedada xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Waxaa la isweydiin karaa baarlamaankii waa kaa shaqadiisii bilaabaya, sidoo kalena weli xildhibaanaa jira maqan oo aan lasoo dooran iyo kuwo kaloo aan weli shahaadadiiba qaadan oo maalmihii u dambeeyey lasoo doortay. Bal taa lafteeda maxaa idinka qorshaa haddaad tihiin iminka guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee baarlamaankaas?
Waxa weeye shalana waa laga codsaday golaha meeshii lagu dhaaranahayey gobollada ay weli ku dhiman yihiin kuraastu. Waxaan ka codsanay, haddana ka codsanaynaa, annagoo idinkana idin marinaynaa, inay soo dedejiyaan oo ay soo daayaan kuraasta ku xayiran. Laba gobolba hadda wax ku dambeeyaan, waxa weeye Jubbaland iyo Hirshabeelle.
Hirshabeelle waa yar yihiin, waxaan rajaynayaa inay de maalin iyo labo ku soo afjaraan. Jubbalandina codsi gaaran u diraynaa iyo inta ku shaqale in la soo dedejiyo oo la helo mataalkii dadkii xaqa u lahaa oo gobolku inay helaan dadkii ku matilayay golaha shacabka.
Waxaad tahay iminka guddoomiye ku-meel gaada oo golihii shacabkaad hogaaminaysaa adigoo ku helay doorkii da'da. Ma u sharaxan tahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha marka la gaadho waqtigeeda?
Maya, waa soo bixi doonaan dadka musharaxiinta ah, iyagaasna hadhow dee golahay u taal in la kala doorto ka ugu habboon. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaanu waqti dhaqsale ku gaaro.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdisalaan Dhabancad ayuu kaasi u warramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC do aragtidooda ka dhiibanaya haddaba qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Daawud Cabdilaahi Saxnuuni oo jooga Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu yidhi: Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta fadhigoodii koowaad isugu imanaya waan bogaadinaya, waxaanan rajaynayaa in halkaa laga sii ambo qaado oo aan dib loo laabanin. Cawil Siciid Maxamed oo isna jooga Bacaadweyn Mudug ayaa waxa uu leeyahay: Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee maanta fadhigoodii koowaad isugu imanaya runtii waan soo dhoweynayaa, waxaanan ugu baaqi lahaa golahaasi inay ka wada tashadaan masiirka ummadda Soomaaliya oo runtii maanta hal laysdhihi kara buu yidhi meel aad u daran buu ku sii hoobanaya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal wararkii kale caalamka aynu eegna haatanne. Kadib iska horimaadyo Jimcihii ku dhex maray booliska Israa'iil iyo mudaharadayaal Falastiiniyiin ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu Maraykanku waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay heerka qalalaasaha ka taagan Qudus. In ka badan 150 qof oo Falastiiniyiin ah iyo saddex askari oo ka tirsan booliska Israa'iil ayaa ku dhaawacmay qulqulatooyinkaasi ka dhacay masaajidka Al Aqsa. Falastiiniyiinta ayaa sheegay in booliska Israa'iil weerarka booliska Israa'iil ku galay masaajidka in uu yahay gardarro aan la qaadan karin. Masar iyo Urdun oo iyaguna xaramka barakaysan kor joogtay ayaa sidoo kale dhaleeceeyey falka Israa'iil. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in in ka badan 150 qof ay ku dhaawacmeen iska hor imaad ku dhex maray masjidka Al Aqsa ciidamada Israa'iil iyo dad halkaa ku cibaadaysanayay. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in askartoodu ay masjidka galeen kadib markii dhagxaan, rash iyo waxyaabo kale halkaa looga soo tuuray. Saddex ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Goobtan ay rabshaduhu ka dhaceen ayaa ah meel muhiimad weyn u leh muslimiinta iyo weliba Yuhuudda oo u taqaano Temple Mount, waxayna xudun u tahay loolanka taariikheed ee labada dhinacba ay sheegtaan. Xiisadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay sare u kacayay kadib weeraro ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Tel Aviv iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto. Qof 17 jir Falastiini ah ayaa u dhintay dhaawaca Khamiistii ka soo gaaray howlgal ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka fuliyeen magaalada Janiin ee waqooyiga Daanta Galbeed. In ka badan 20 Falastiiniyiin ah oo la sheegay inay hubaysnaayeen ayaa la dilay tan iyo markii ay Israa'iil kordhisay howlgallada ay ka wado Daanta Galbeed oo xoogga lagu saarayay degmada Janiin markii dabley Falastiiniyiin ay dad ku laayeen magaalada Tel Aviv. Booliska Israa'iil ayaa ku doodaya in rabshadaha Jimcihii dhacay ay ka bilowdeen kadib markii koox Falastiiniyiin ah oo qaarkood ay siteen calanka Xamaas ay gudaha u galeen masjidka, kadibna ay bilaabeen inay dhagxaan iyo rash tuuraan. Xogaga Xamaas ee ka taliya marinka Gaza ayaa sanadkii hore gantaallo ku weeraray Israa'iil kadib rabshado muddo ka socday masjidka Al Aqsa, dagaalkaas oo socday 11 maalmood ayna ku le'deen Falastiiniyiin badan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Raalli ahaada dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu haatan mar kale eegaynaaye. Xukuumadda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa soo saartay go'aano lagu adkaynayo nabadgelyada guud ahaan degmada Shilaabo iyo gaar ahaan tuulada Caleen oo qalalaase ka dhacay ilaa shan qof ku dhinteen. Haddaba kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi iyo go'aamada ay xukuumaddu soo saartay ayaa waxaa faahfaahinaya hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Maxamed Cali Daahir oo u warramay weriye Ismaaciil Burgaabo.
Go'aanadan soo saarna waxay yihiin go'aano lagu adkeynayo amniga oo afar qodob ah, kuwaasoo kale ah: marka horeyse horta ciidanka halka joogay in ama areada ku jooga in kor loo qaado, la kordhiyo tiradooda, kor loo qaado, ciidan ziyaadaha loo diro, in hubka dhigis laga sameeyo aagga xadka ku beegan iyo degmada Shilaabo ee dhulka wax ka dhaceen, maadaama hub sharci daraa la isku dilayo, dadka hub sharci daraa wax ku dilayeen xadka la soo galeen. Marka in hubka dhigis la sameeyo, in xadka la xidho iyadana oo dhaqdhaqaaq xadka xad dheer oo waxa weeyaan furan oo wax walba soo geli karaan oo Nimanka dadka laayay xadka ka soo gudbeen. Marka xadka in ciidanku xidhaan iyo in gaadiidka sharci darrada ah aan ka diiwaan gashanayn deegaanka ciidanku qabtaan, lala wareego, kuwa gacanta lagu dhigo, kuwa xad ka soo gudbayana iyadana digniin ba u tahay in isku dayin inay xad ka soo gudbaan, wixii xad ka soo gudbaan aan la wareegayno. Macnaha afartaas qodob baa ugu muhiimsanaa go'aanada aan soo saarnay.
Waayahay, go'aamadan aad soo saarteen iyo dhacdadii shanta qof lagu dilay sidee loo xiriirin karaa?
Waxaa loo xiriirin karaa dhacdadu waxay ku timid dee dhacdo amnidaraa meesha ka dhacday oo amnidarro keentay, dadna lagu dilay masaakiin ah ama shacab aan hubaysnayn xilli ay salaad subax horteed ama waaga intuuna berin ay jiifaan yaa dad lagu laayay. Marka taasaa lagaga jawaabaya. Waxay la xidhiidhaa maadaama meesha aan ka dareennay inay ka jirto in fursado laga soo gudbi karo ay jiraan, in ciidanka meesha ka howlgalay la kordhiyo oo tiradooda kor loo qaado. Hubka dhulkaas aan ku tuunsannahay dadkii dadkan weerarka geystay qaarkood inay weli gudaha ku jiraan ama ay ku dhuumaalaysanayaan dhulkaas, maadaama jiraan hub sharci darra aan ku tuunsannahay badan inuu meeshaas jiro oo yaallo, iyadana hubka in la qaado. Waxaa kaloon iyadana aan ognahay dadka falkan geystay la kumayna imanin, gaadiid bay ku yimaadeen. Marka maadaama gaadiid ku yimaadeen uuna gaadiid sharci ahayn oo laiska soo ay ku soo galeen uun, in iyadana gaadiidkaas mar walbaba sharci darrada ay nabadgelyo darru keenay. Marka in iyadana lala wareegay way la xidhiidhaa oo gaadiidka la qaato, in hubka dhigis la sameeyo, in gaadiidka lala wareego, xadkana in la xidho. Xadku meelo cayiman oo laga gudbi karo way jiraan ciidanka ay joogaan, laakiin inayna noqon xad furan oo meeshii raba laga soo geli karo una noqon.
Waayahay, maxaad kaga jawaabteen ama aad ka qabateen dadkii dhibka geystay la leeyahay waxay ka soo gudbeen dhanka Galmudug?
Ciidanku isla markiiba way baadi goobeen dadka falkan geystay. Markii dhacdada markaan maqalayba ciidankii ugu dhowaa meeshaas joogay, isla shalayba kuwii falkan geystay qayb ka mid ah ciidanku qaarkood gacantay ku soo dhigeen, qaarna way ka dileen, hub badanna gacanta ku soo qabtay ay ku soo dhigeen hayaan. Marka weli ma hubna inay hawada ka wada saarnay dadkii falkan geystay, laakiin qaar badan oo ka mid ah qaarna gacan dowladda ku jiraan, qaarna iyadoo ciidanka la dagaalamaya oo xabad ku soo ridaya oo dagaalamaya iyay dhinteen, hubkoodii iyo qoryahoodiina waa la soo qaaday.
Waxaa jirta ciidanka aad dirteen laftirkooda in hadda laga cabanayo oo la leeyahay dad shacaba halkaa lagu laayay. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaan ka xukuumad ahaan?
Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Dad shacaba sabab ay ciidan dad shacaba u laayaan ma taalo meesha. Sabab shacaba loo dilana meesha annaga ma garan karno in la dilo shacabka. Annaga nabadgelyadooda ilaalinayna, annaga ka mas'uula. Marka dadka hubaysan hubka sharci darrada wata ee ciidanka la dagaalamay, cidda la laayay waa cid ciidanka la dagaalantay uuna dagaal iskaga hor yimid, laakiin cid inta meel loogu tegay ama reer loogu tegay ama tuulo loogu tegay ama meel laga qabtay oo nabar la gaadhsiiyey ama wax ku dhaceen ma jiraan. Waa been ciddii sheegtaan, waa beenteed.
Ma la xidhiidheen maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo sida uu warbaahinta la hadlay oo kale asna diyaar u ahaa inuu wax ka qabto dambiilayaashii dhibkan geystay?
Haa, Galmudug maamul goboleedyada xagga Soomaaliya wada shaqeyn baa naga wada dhexaysa intaan jaarka lanahay oo dhan. Galmudugna waa ka mid. Meesha hadda laga soo gudbay oo dadka falkan geystay ay ka soo tallaabeenna waa Galmudug. Marka waan la xiriirnay, haddiiba waan tuunsannahay dadka qaarkood inay xaggaa u gudbeen, in dadkaas si sharciga loo horkeeno, ay dhankooda ka howlgalaan, gacantana naga soo geliyaan oo ku soo simaan cadaaladda ayaan ka codsanay. Waan rajaynayaa inay jawaab fiican ka timaado haddii la yidhaahdo oo wixii xaggooda u gudbay aan lagu soo wareejino loo keeno.
Ogan hubka dhigista oo kale waddo kaloo loo mara maysan jirin inta ciidan la dirayo? Qabiilada halkaa degan xadka deganna way hubaysan yihiin. Si kale oo hubka dhigis oon ciidan in loo diro aan ahayn ma samayn weydeen?
Sida kale la samayn karaa maxay noqon kartaa wey? Nin qori wata si kale hub looga dhigayo ma jirto. Waddanka dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Sabab qori loogu dhex wato oo dad loogu laayo oo maalin walba dhagar loogu geystaay ma taalo. Marka xal kale oo aan taa ahayn oo lagaga jawaabi karaa ma jirto in ciidan laga horgeeyo mooyaane. Marka waan aaminsanahay inaan muquunin karno, hubkana ka qaadi karno ninkii qori sharci darraha ku haysta deegaanka ama tuun rajo ka qaba inuu ku haysan karaa, inuunan in rajadaas ayna run ahayna been tahayna u sheegnaan rabnaa. Wixii ka soo horreeya ama falka uu wajahaya inay tahay inuu dhinto, qorigan in laga qaado, hadduu nolosha lagu qabtana in maxkamad iyo sharciga lagu dhaweeyo oo la hor keeno. Yaan marna ayna dhicin in la ogolaado inay hub sharci darraha deegaanka la wato oo sidii la rabana la yeelo, dadka rabana lagu laayo, markii la rabana meel la gashado, markii la rabana dadka lagu soo weeraro. Marka qoriga dowladda meesha laga ogol yahay, sharciga dowladda laga ogol yahay, dadka amnigooda dowladda mas'uulka ah. Sabab ay qori u qaataan haddayna rabin inay fitan abuuraan ma jirto. Marka xal kale oo aan ahayn in ciidan loo diro oo hubka dhigis lagu samayn karo anu ma garan karo.
Maxamed Cali Daahir, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayuu kaasi ha u warramayey Ismaaciil Buurgaabo. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Southampton oo ciyaartii ugu dambaysay ay gurigeeda ku ciyaarto Chelsea xasuuq ay u geysatay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay Arsenal dhibcaha ka qaadato, mise Arsenal ayaa gaari doonta guul ay u baahan tahay si ay u xoojiso rajada ay ka leedahay kaalinta afraad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika. Waxay naga xasuusaa Sabtidan in idaacadda Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo halkii 5ta galabnimo ay ka soo geli jirtay. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, ha u daymalaanina ciyaartaasi maanta oo Sabtiya dhacaysa ee weliba xiisaha gaarka ah leh. Bal waa tahay, aynu wararkii kusii soconnay. Rabshado ka dhacay magaalada bartamaha Sweden ku taala ee Örebro oo dhex maray dad mudaharaadaya iyo booliska ayay ku dhaawacmeen afar askari. Sidoo kale qof rayida ayaa isagana madaxa dhagax kaga dhacay. Dhowr baabuur oo boolisku leeyihiinna dab baa la sudhay. Dadka mudaharaadaya ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan inay ka cadhaysan yihiin isku soo bax hore oo uu horkacayay siyaasiga garabka midig fog ee Rasmus Paludan la yidhaahdo. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta arrimahaasi inoo haya.
Rabshadaha ayaa ka dhashay dibadbaxyo looga soo horjeeday kooxda midigta fog ee doonaysay in nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ay ku gubaan magaalada Orebro ee bartamaha Sweden, waxaana xabsiga loo taxaabay laba qof oo ka mid ah mudaharaadayaasha. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ka hortagga socdaalka Paludan ayaa doonaya inuu sumcad ku yeesho isku dayo uu ku gubayo nuqullada Qur-aanka Kariimka ah, weliba meel fagaara ah. Dibadbaxan oo oggolaansho loo haystay ayay booliska kala eriyeen si xaaladda loo dejiyo, waxaana fiidnimadii Jimcaha ka baxay goobaha inta badan dibadbaxayaasha, siday boolisku sheegeen. Maalintii Khamiistana saddex askari oo boolis ah ayaa loo qaaday isbitalka kadib markii ay rabshado ka dhaceen magaalada Linköping ee ku taalla xeebta bari ee Sweden, halkaasoo laga qorsheeyey mudaaharaad looga soo horjeedo in Qur-aanka la gubo. Waxaan ku noolnahay bulsho dimuquraadi ah. Mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee booliskana waa inay hubiyaan in dadku ay isticmaali karaan xuquuqdooda dastuuriga ah si ay u muujiyaan fikradahooda, ayuu yidhi taliyaha booliska Sweden isagoo ka falcelinaya dhacdooyinkii Khamiista. Waxa uu sheegay inaysan booliska cidna kala dooran, laakiin mar walba ay ka soo horjeedaan in xadgudub lagu sameeyo muwaadiniinta. Hogaamiyaha midigta fog Paludan ayaa si joogto ah xudun ugu ahaa dhacdooyinkii sannadihii u dambeeyey, oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020kii waxaa lagu xiray Faransiiska oo laga musaafuriyey. Shan qof oo kale oo xisbigiisa ka tirsan ayaa sidoo kale lagu xiray dalkaasi Beljimka wax yar kadib dhacdadii isaga lagu musaafuriyey, kadib markii lagu eedeeyey inay damacsanaayeen in ay nacayb faafinayaan iyagoo doonaya inay kitaabka Qur-aanka ku gubaan magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Beljimka Sami Mahdi ayaa markaasi raggaasi ku tilmaamay in ay halis ku yihiin nidaamka iyo kala dambeynta. Horaantii sanadkan ayaa siyaasigani la dhigay xabsi ku yaala dalkaasi Denmark muddo bilooyin ah kadib markii lagu eedeeyey inuu u gafay Islaamka, islamarkaana uu muuqaallo ka dhanaa Islaamka uu soo dhigay baraha bulshada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Bal haatanna warar kale oo kas naga soo gaadhaya xagga iyo Ruwanda. Muslimiinta dalka Ruwanda ku nool ayaa bishan Ramadaan haatan amar soo baxay waxa ay ku waayi doonaan in aan salaada subax aanay maqal eedaanka salaada fajriga, sababtoo ah xukuumadda ayaa waxay mamnuucday eedaanka sameecadaha masaajidada ee manaaradaha ku xidhan. Sababtuna waxay tahay, sida lagu sheegay, in uu dhawaqaasi xadgudub ku yahay xeer dhowaan soo baxay oo lagu xakameynayo jabaqda, kaasoo dhigaya in aanay jabaqdu ka sarraynin 55 decibel, waa halbeega lagu cabiro jabaqda ee maalinnimadii, marka ay habeenkii tahayna 45. Taas oo lid ku ah ayaa la sheegay sameecadahaas dhaadheer ee minaaradaha masaajidada. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu sheegtay in dadka aan muslimiinta ahayna kalena ay ka cawdeen dhawaaqa dheer ee salaada subax, maadaama oo ay inta badan uu socdo eedaanku qiyaastii ilaa 2 ama 3 daqiiqo oo ay dadka qaar dhibsadeen. Hase yeeshee muslimiinta waddankaasi ayaan u bogin arrintaasi oo sheegaya in aanay u qabin arrintaasi mid Xaqiiqa ee ay tahay wax iyaga lagu yara colaadinayo. Waatay dhegeystayaal, bal wararkii kalena aynu ku soo noqonay haatanna xagga iyo Brazil. Xamaaratada iyo xayawaanka kale ee duurjoogta ah ayaa baryahanba kusoo batay oo lagu arkayaa dariiqyada magaalada weyn ee Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil. Dadka ka shaqeeya daryeelka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in mashkiladda ugu weyn ee xayawaankaasi uga soo dareeray deegaanadoodii ay ku noolaayeen ay tahay in aadanuhu dikheeyey oo sidoo kalena ay magaalooyinku ku fideen oo ay gaadheen deegaankii ay xawayaanadaasi ku noolaayeen. Jamaaludiin Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xayawaanada duurjoogta ah sida yaxaaska iyo kuwo kale ee lagu dhex arkayo waddooyinka caasimadda Brazil iyo xitaa guryaha dhexdooda ayaa noqday wax si joogto ah loola kulmo markaad dhex marayso waddooyinka magaalada de Janeiro. Muuqaalo laga soo duubay xayawaanadan oo jooga hareeraha waddooyinka iyo guryaha dhexdooda ayaa aad ugu faafay baraha bulshada iyo xitaa warbaahinta maxalliga ahba. Isdhexgalka duurjoogta iyo aadamaha ayaa aad u sii kordhaya, waxaana caadi noqotay in goobaha dadweynaha sida meelaha laga raaco basaska lagu arko mar walba yaxaaska iyo masaska. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa sababay in xayawaanadan ay soo galaan gudaha magaalooyinka oo ay ka soo baxaan goobihii ay horay ugu noolaan jireen? Khubarada ayaa sheegaya in ballaarinta magaalooyinka caasimadda Rio de Janeiro iyo wasakhaynta badan ee deegaanka ay keentay in duurjoogta lagu dhex arko waddooyinka magaalada iyo guryaha dhexdooda. Sidoo kale, khubarada ayaa waxay leeyihiin in dadka oo siiyo cuntooyin ka duwan kuwii ay sida dabiiciga ah u barteen ay kaalin weyn ka qaadatay in xayawaanadan ay magaalada ku soo xoomaan. Ricardo Freitas wuxuu bartay cilmiga noolaha, wuxuuna ka tirsan yahay jaamacadda Jakare. Wuxuu sharaxayaa waxa keenay in xayawaanadan lagu dhex arko magaalooyinka dhexdooda.
Você com certeza tem inúmeros jacarés que foram mortos.
Waxaa jirta in dhammaan cuntooyinka dabiiciga ee noolayaashani ay dabar go'i doonaan, waxaana sabab u ah wasakhaynta badan ee lagu hayo deegaanka. Marka wasakhayntani waxay yaraysay kala duwanaanshaha noolaha sida cad. Waxay sidoo kale yaraynaysaa helitaanka ilaha cuntada ee xayawaanada.
Guarani significa Vale dos Jacarés, devido à riqueza e abundância da espécie.
Khubarada ilaalinta duurjoogta ayaa sheegaya in ilaa 5000 oo yaxaas ah ay ku nool yihiin webiyada iyo hareeraha xaafadaha ay dadku ku badan yihiin ee galbeedka magaalada caanka ah ee Brazil.
Aad buu mahadsan yahay Jamaaludiin Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Wararkii ciyaaraha dhegeystayaal haddii aynu eegnana, kooxda Newcastle ayaa waxa ay usoo bandhigtay kooxda Benfica 60 milyan oo euro inay kagala wareegto weeraryahanka u dhashay dalka Uruguay ee Darwin Núñez la idhaahda ee 22 jirka oo ay doonayso inuu kusoo biiro kooxdeeda, hase yeeshee ilaa haatan ay wadaxaajoodku u socdaan. Arsenal ayaa iyadana waxaa la sheegayaa inay danaynayso inay la soo wareegto ciyaartooyga khadka dhexe ka ciyaara ee reer Austria ee la idhaahdo Florian Wirtz, 26 jirka. Idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballana haddii Allah awoodda la idmo aynu hawada ku kulmi doonaa labada duurnimeynta ka horeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.